Naxariistay, waxaa xale magaalada Muqdisho ku geeriyooday weriye Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, iyadoona maanta aas ballaaran loogu sameeyey xabaalaha deegaanka Calaamadaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warkaasi waxay noo soo dirtay waryahaya Kafaya Daahir Axmed.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay wariye Cabdirasaaq Aadan Qoslaayo habeennimadii xalay ahayd xanuun kusoo booday, islamarkaana saaka u geeriyooday. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa ahaa wariye ka tirsan TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu kasoo shaqeeyey qaar ka mid ah warbaahinada ka howlgala magaalada Muqdisho. Haatan uu geeriyoodayna wuxuu ka tirsanaa TV-ga Kalsan. Ugu dambeyn, waxaa maanta lagu aasay marxuum Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye deegaanka Caalamada oo u dhow Ceelasha Biyaha ee degmada Afgooye, Shabeellada Hoose. Waxa uu ifka kaga tegay 11 caruura. Daahir Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye waxa uu ka warbixiyey geerida ku timid aabihii.
Allah u naxariisto aabe, annaga dhan oo naga wada tegay. Aabahay wuxuu ahaa qof aad iyo aad u kaftan badan, saxaafadana muddo dheer ay kusoo jiray oo dadka badankood ay yaqaaniin. Marka geeridii ku timid aabe Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, annagoo dhan ayaa aad iyo aad ugu murugeysan. Marka waana ka sabrinaa, insha Allah. Maya, xanuun xalay ku bilaabtuu ahaa. Xalay markii xilligii dambe ayaa xanuun uu kusoo booday. Marka isbitaal kamid ah isbitaalada Muqdisho aa la geeyey, marka halkaa uu ku dhintay. Allah u naxariisto.
Waxaana kasoo qayb galay aaska marxuumka wariyayaasha ka howlgala gudaha caasimada Muqdisho, qaar kamid ah agaasimayaasha warbaahinada Muqdisho iyo ehelada marxuumka.
Tacsi tiiraanya leh aan la wadaagaynaa dhammaan maamulka, shaqaalaha iyo howlwadanada Kalsan TV oo uu qayb ka ahaa Cabdirasaaq Aadan Qaasim Qoslaaye iyo guud ahaan ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Runtii waxa uu ahaa shaqsi muddo aan soo wada shaqeynay oo aan ka wada tirsanayn Som News TV. Dhammaanna waxaan leeyahay kullu nafsin daa'iqatulmowt. Maanta ayuu waqtigiisii xalay ayuu ku ekaa.
Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariistaan lena walaalkeen Cabdirasaaq. Waxaa la dareemaya waa waxaa halkan dadka jooga ay dareemayan oo dhan waa murugo oo runtii aan la wadaagayno ehelkiisii, saaxiibadiisa, qaraabadiisa iyo dadkii xirfadda ay wadaageen oo Kalsan TV uu ka mid yahay, annaguna aan ka mid nahay oo aan leenahay oo runtii garab weyn ayaa naga baxay Cabdirasaaq. Anigu intaan aqaano oo dhowr sano ah oo 10 sano ku dhow, waxa waaye nin aada u furfuran oo bashaash oo xirfadda yaqaano ayuu ahaa. Marka tii Allah u timid, Ilaaha naga jeclaaday. Marka maanta waxaan duco ahayn oo nooga baahan yahay ma laha inaan u duceyno.
Agaasimaha TV-ga SBC xaruntiisa Muqdisho, Sharmaarka Xuseen Maxamed, ayaa dhankiisa u tacsiyadeeyey eheladii qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Ma qiyaasi karno dareenkeena ama jawigeena sida uu maanta yahay. Cabdirasaaq Aadan Qaasim Qoslaaye waqtigiisii xalay buu ku ekaa, mana dhaafi karin. Ilaahay khafuur raxiimha meesha uu talagalo aaday. Ilaahay ha u naxariisto. Anoo ku hadlaya magaca maamulka iyo shaqaalaha warbaahinta SBC, tacsidaas ayaan u direynaa.
Kafiye Daar Ibraahim, warbaahinta SBC, Muqdisho.